Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee FC Porto ayaa fursad weyn iyo weliba waqti qurux badan filaysa inay ku qaadato kulanka xiisaha badan ee Champions League ay Porto iyo Barcelona ay ciyaari doonaan. Dabcan kulanka maalnimada Britol ama fiidnimada habeen dambe dhici doona wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kulamada isha lagu hayo sport ee dalka Spain. Waxay ku waramaysaa in Pepe oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta FC Porto uu isagu maanta tababartay kulankii maanta xidiguhu isugu yimaadeenna ka qayb ahaa, 15 daqiiqo oo ka midana isagu markaa warbaahinta hortooda ku tababaranayay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan markaasi diyaar u yahay in Barcelona kulankeedu uu si adag ugu dagaalamo, weliba uu ka hortago kooxda Catalonia. Emma Carlo Ancelotti iyo weliba markaasi ninkii ahaa Mourinho waqtiyadii ugu dambeeyay aad baa looga hadalhayay. Mourinho waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan xulka qaranka waddankaasi Brazil. Wuxuu horta sheegay, waa daneynaya buu yidhi anigu maalin inaan qabto xulka qaranka waddanka Brazil. Weliba jiilka wuxuu yidhi hadda jooga ma laha mawaahiib badan markaasi marka la eego natiijooyinka aada arkaysaan ee iyagu koobka UEFA, koobka dunida isreebreebkeedu ay kaga yimaadeen. Waxa uu isagu qabaa in jiil dahabi ah iyagu ay ahaayeen Braziliyiintu, isla markaana ay tahay in wax badan laga barto. Yacni jiilkii sanadkii 2002-dii wuxuu ahaa jiil la dhihi jiray fariiqun laa yuqhar, yacni koox aan la joojin karin oo aan garanaynba guuldarada iyo weliba in la dhibaateeyo. Marka waxay ahaayeen qahru Oroba ama gahru Oroba, yani kuwii wadnaha joojinayay kooxihii Yurub markaasi. Ima Pep Guardiola maxaa ka jira inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Man City? Midda koowaad, wuxuu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta markaasi City ay ciyaari doonto. Wuxuu yidhi waa waajib inaan guulaysano ama aan barbaro galno si aan anagu u go-aamino u gudbidda markaasi wareegga xiga. Dabcan Leipzig waanu u hambaleynaynaa buu yidhi in wareegga xiga iyagu ay u gudbeen markaasi, laakiin De Bruyne January buu soo noqon doonaa, waan arki doonaa buu yidhi. Markaas wuxuu qabaa kooxda inay sii wanaagsanaan karayso. Wuxuu yidhi jadwalka waa suurtagal inaan markaasi hogaaminayn, laakiin waan ku faraxsanahay markaasi. Dabcan ninkan waxau yidhi markaas waxaa dhici karta weli anigu hami weyn baa markaasi Man City ka leeyahay, laakiin beri inaan ka taga waa dhici karta. Marka wuxuu ku dhawaaqayaa Pep Guardiola inay suuragal tahay City in beri uu ka tegayo. Ha, wuxuu yidhi heshiiskii waqti dheer baa markaa ka dhiman, waan ku faraxsanahay naadigan, laakiin haddana beritole baa ka tegi karaa. Dadka qaar waxay u arkeen fariin hordhac u ah iclaamintiisa ka tegista kooxdan marka kooxda kubadda cagta Man City iyadoo la ganaaxo ama heerka labaad loo celiyo ama dhibco badan laga jaro oo fadeexad lagu helo markaasi. Marka la eego toddobaadkan waxaa wacdaro sameeyey wiilka lagu magacaabo Garnacho. Kulankii habeen hore isagu ciyaaray waxa uu ahaa kii maqaska isagu dhaliyey ama markaa 10-ka gool ee Premier League top ah ee maqaska ah waa laga yaaban yahay, iyo weliba kubadaha kale ee la midka. Premier League xidiga wuxuu noqonayaa goolka ugu quruxda badnaa marka laga hadlayo tan iyo sanadkii markaasi 2006 ilaa iyo 2023-ka. Waxaad arkaysaan Man United iyo weliba Everton, West Ham iyo weliba Wimbledon, Paolo Di Canio ayaa ka dhaliyey, Kasami Fulham iyo Crystal Palace, Tony Wah ama Yeboah ninkii ahaa, Liverpool iyo Leeds 95-tii, Dennis Bergkamp Arsenal Newcastle alaabtii quruxda badnayd 2002-dii gool koowaad buu isagu imaanaya. Thierry Henry baa jooga oo isaguna sanadkii 2000 dhaliyey gool qurux badan Man United ka dhaliyey. Wayne Rooney kubadii quruxda badnayd ee maqaska ahayd ee kooxda kubadda cagta Man City isagu ka dhalinayay. Ilaa iyo maantadan bay sheegaan Reer City in wiilkan cajiibka isagu gool gool dhaafay uu ka dhaliyay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxay yidhaahdaan goolkan wuxuu gool cajiiba. Bernardo Silva Man City Aston Villa 2020-kii goolkii ah iyo Matt Taylor waxaa loo aqoonsaday 10-kii gool ee ugu quruxda badnaa. Garnachona wuxuu noqonayaa goolka koowaad marka la barbar dhigo dhammaan goolashan kuu sheegayo. Taa oo kutusinaysa markaasi in canugan incredible uu yahay, mustaqbal weyn markaasi isagu hortiisa uu yahay. Laakiin tani waa dunida kubadda cagta, adigoo lagu saadaalinaya wax badan ayaa laga yaabaa markaa dhacdo yar ee kugu dhacdo inay xaarata markaasi.
Marka la eego super computer, waxa uu isagu markaasi saadaalinayaa suurtagalnimada naadiga kubadda cagta ee Man City weliba ku guuleysiga horyaalka. Markaad fiirisay super computer, wuxuu leeyahay Premier League tableka maalinta ugu dambeysa predict markaa finalka marka isagu bixinayo waxa uu noqonayaa in afar naadi iyagu Champions League ay soo aadi doonaan. Waa kaalinta afraad oo Newcastle ay iman doonto, naadiga Liverpool oo saddexaad iman doonta, Arsenal oo labaad iman doonta iyo City oo iman doonta kaalinta koowaad, sida kelmaddu macna u leedahay. Macnaha Luton iyo Burnley iyo Sheffield ayaa heerka labaad u noqon doona, halka Chelsea toddobaad ay ku dhamaysan doonto, Tottenhamna lixaad, sideedaadna naadiga kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur. Marka la eego marka West Ham 11-keedu bay iyaguna dhex dabaalanayaan. Markaas su-aalo badan baa laga keenayaa suurtagalnimada Xavi Hernandez isaguna baaqi kusii ahaado kursiga kooxda Cataloniyaanka ee garoonka Montjuïc, martigeliyaasha kulamada homeka ama gurigooda ay martida ay ku yihiin kooxdu, islamarkaana ay ku ciyaari doonaan inta laga furayo garoonka Camp Nou Spotify. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey ninka Xavi Hernandez waxaa laga hadlayay suurtagal ah inay noqon karayso inuu sii joogo kooxda. Markaasi waxaad arkeysaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Laporta wuxuu isagu ka hadlay inuu sii joogi doono Xavi, kalsoonina ay ku qabaa. Markaa tani waxay ka dambeysay kadib markii cadaadis xoogan uu kala kulmayay warbaahinta Cataloniyaanka oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay dhibanaba uu isagu ahaa, isagaa daadaansaday. Markaas bay qaaca ka kiciyeen. Macnaha ma joogsanayaan warbaahintu Catalonia, ma aha kuwa gabada, kuwa dhibaato badan oo aan markaa xitaa wanaag iska dayay, waxba laguma darsado kuwa markaa, waa kuwa aada u dhibaato badan runtii. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaanba in nadiga kubadda cagta sidaas ay noqonayso. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, wiilkeeda Xavi Hernandez waa sii joogi doonaa. Ninkii Bernardo Silva ahaa wuxuu ka yaaban yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay anagu qadyaan baan ka taaganahay, kuwan maxay ahaayeen? Bini aadan miya wuxuu ma kuwo kaleba? Maxaa na soo dabadhigay waqtigan oo kale? Maa la isku adkeeya macnaha? Ha Liverpool dadka ha ku adkeynina idinka. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay ahayd inaan ka guuleysana buu yidhi, laakiin toddobaadkan waxay ku guuleysteen comeback inay sameeyaan. Wuxuu yidhi waa muhiim anagu inaan markaas si raaxaysano, laakiin wuxuu yihi Liverpool waa soo noqotay. Liverpool tii aynu ku naqiinay ee na wareerin jirtay ayaa soo noqonaysa oo tabar aynu uhayn. Warkiisu waa cadyahay, warkiisu waa cad yahay. Markaas waa muxuu leeyahay markaasi waxaan rumaysanahay qeybta hore in aanu ka fiicnay, markaa weliba aad bay markaasi noo cadaadiyey markaa qeybta dambe. Marka wuxuu leeyahay anagu war sidaan si kale ka roon oo dhaanta inayn samayno bay ahayd buu leeyahay, laakiin maxaa la sameynaa? Waa la isku adkeeyey. Nadiga kubadda cagta ee Getafe wiilkeeda cajiibka ah Mason Greenwood ayaa laga yaabay gool unbelievable isagu toddobaadka markii uu isagu dhaliyey gool gool dhaafay. Markaas waa laga yaabay kubad saaruukha ayuu isagu ka kiciyey. Marka waxaa reer United dhahay arkayo waar waxaa la yidhi kan muxuu ahaa, maxaaba kama diraynaaba, ma dirayna noo keena. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa aada uga baqaysa dhaawac xun inuu soo gaaro wiilka lagu magacaabo Alisson Becker. Ninkan kulankii City uu ka dhaawacmay baa la tilmaamayaa, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ugu yaraan dhowr toddobaad bay noqon karaysaa. Weliba warar hordhac oo saaka soo baxa waxay sheegayeen 5 toddobaad, laakiin la hadda waxa rasmiga baa la sugi doonaa in ay noqoto toddobaad, 2 maalin, 3 bil, dhowr toddobaad. Waqtigii weli baa noo sheegi doonaa, laakiin hadda si cad laguma xadidi karo, lagumana sheegi karo markaasi waqtigaas rasmiga uu yahay. Markaasi sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Habeenku ha idin wacnaado. Salaam.